Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka. Waxaa lasoo gaaray xilligaa daawan jirteen warar wixiina soo gaaray. Qodobada caawa waxaa kamid a gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta gelinkii dambe waxa uu ambabaxay dalka Sacuudiga si uu usoo guto waajibaadka xajka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la kulmay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Dhinacyadu waxa ay ka wada hadleen xoojinta mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub uu ka fuliyo Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini-aadanimada Soomaaliya iyo xubno kamida guddiga gurmadka abaaraha ayaa gaaray degmada Baardheere ee gobolka Gedo si ay ugu kuurgalaan xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta deegaanadaasi. Dibadda wararka aadan kaga hayna waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir ayaa hambaliyeeyey ciidamada qabsaday bariga dalka Ukraine. Mar kale habeen wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qaar kamid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garow warkaasi faahfaahsan. Anigoo Firdowse Maxamuud Sahal ayaa caawana idiin waramaya. Aynu ku bilownay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu ambabaxay boqortooyada Sacuudiga si uu usoo guto waajibaadka xajka. Wariyaha warbaahinta qaranka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka waramay.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo la taliyaha amniga iyo siyaasadda ee guddoomiyaha, ayaa gelinkii dambe ee maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Waxaana safarka guddoomiyaha golaha shacabka ku weheliyaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala. Guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku sii jeeda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si uu u soo guto waajibaadka xajka. Intaasi kadib, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa dib ugu soo laaban doona maalmo kadib magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. 16-ka bishan Juulaay ayaa mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka waxay dib u bilaabi doonaan kulamadooda guud si ay u gutaan waajibaadka dastuuriga ee horyaala. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wakiilka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen xoojinta mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub uu ka geysto Soomaaliya. Iyadoo waxa ay ka wada hadleen xoojinta mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub uu ka taageero Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay Tiina Intelmann. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub uu ku taageero dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo lagu saleynayo howlaha hortabinta ule dowladda. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini-aadanimada ee Soomaaliya, mudane xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo qaar ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka abaaraha ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Baardheere ee gobolka Gedo si ay ugu kuurgalaan xaaladda bini-aadanimo ee ay sababtay abaarta ba-an ee dalka ka jirta. Markii halkaasi ay gaareen kadib, waxaa warbaahinta la hadlay ergeyga, waxauna faahfaahiyey waxyaabihii ay halkaasi ku arkeen.
Waxaan ujeedka safarkeenna ahaa in aan u kuurgalno xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaankan oo ah sida naloo sheegay ay kusoo barakaceen 28,000 oo qoys oo ka yimid gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo iyo gobolka Bay naftiisa. Meelaha sidii aad la socotaan aan booqashooyinku tegayno waa meelaha dadka ugu badan ay kusoo qaxaan. Waa ognahay inay meelo kaloo badan kusoo qaxeen oo gacanta kooxaha maaragtay nabadiidka ama argixisada ay ku hayaan, oo runtii aan rabno in dadkaas gargaar la gaarsiiyo. Deegaano badan oo waa tegi doonaa dalka dhan abaarta way saameysay, meel ay abaarta dhaaftay ma jiro. Dad badan oo ila soo xiriiri way jiraan. Annaga ujeedkeenna wuxuu yahay adduunka inaan u qeylo dhaamino. Shalay maahana doraad golaha wadatashi wasiirada carabtan jiray, xoogayaha guud ee arrimaha bini'aadanimada ku-xigeenkiisaan la hadlay, safaaradaha dalka joogo dhanaan la hadlay oo safiirka Qatar iyo safaaraddiisa ay ka mid tahay. Ujeedka annaga loo abuuray xafiiskan waxaa waaye in aan macnihii dadka adduunka indhaha ku soo jeedino iyo Soomaalida intaba.
Waxaa ila socdaa Xirsi oo ka mirsan xubin ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha oo runtii muddo 4 bilood ayaga naftooda shaqeynaya oo dhisnaa. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo Qatar Alkhayriya oo runtii gurmadkan maanta soo gaarsiisay Baardheere iyo deegaanada kaleetaba, iyo safiirka dowladda Qatar oo runtii safarkan igula socda oo asaga naftiisa danaynaya inuu u kuurgalo xaaladda dhabta ee deegaanka ee ka jirta. Waxaan soo dhoweyneynaa cid kasta oo Soomaaliya gargaaraysa xilligan adag, waana xasuusan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay ku saameeyeen gobolka Mudug waxa ay gaarsiisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta oo ah gobolkaasi. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Deeqdan gargaarka oo ay soo dhiibtay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana qaybka deeqaha loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada gobolka Muduga, ayaa maanta waxaa magaalada Gaalkacyo soo gaarsiiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Galmudug, Marwe Faadumo Cabdi Cali. Deeqdan oo loogu talagalay in la gaarsiiyo qoysas ku dhibaataysan deegaanada fogfog ee gobolka Mudug ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Oshaaka kula wareegay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale. Duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaa la wareegis kadib deeqdani ka mahad celiyey, isagoona sheegay inay ku dadaali doonaan sidii loo gaarsiin lahaa dadka loogu talagalay ee ku sugan deegaanada fogfog ee gobolka Muduga.
Ilaahay baa ku mahadsan maanta halkan aan iskugu nimaadno mar kale deeq raashin ah oo loogu talagalay runtii dadka ku abaaraysan gobolka Mudug daafihiisa, xaaladaha haysta. Maalmahana annaga aaskadoomahaan aan guddoomaynay oo runtii ay iskugu jidhay in magaalada Gaalkacyo gudaheeda mid ku socday, mid bannaanka uga bixi doona intaba. Waxaan rabaa inaan dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hoggaanka yahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasaaradda gargaarka Maama Khadiijo runtii dadaal u xooggan iyo dhammaan shaqaalaheeda, inaa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dadaalka aa muujiseen, iyo ergeyga gaarka oo runtii abaaraha mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, jawaabaha la gaarsiinayo ummadda Soomaaliyeed iyo ka dhabaynta ballanqaadkii madaxweynaha maalmaha xorriyadda uu codsaday in la gaarsiiyo bulshada qaybaheeda kala duwan deeq. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin Marwe Faadumo oo runtii safar ku aaday gobolka Mudug hadda oo xaaladda adag la soo qaybsatay bulshada reer gobolka Mudug oo haddana maanta ka soo jawaabtay culayskii ay soo aragtay. Waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay guddoomiye, annagana insha Allahu tacaala meeshii loogu talagalay inaan kaasii gaarsiino oo mas-uuliyaddaas aan gudanno baan kaa ballan qaadayna insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Marwe Faadumo Cabdi Cali, ayaa sheegtay in deeqdani ay tahay mid bilow ah, islamarkaana ay socon doonaan deeqaha inta la gaarsiinayo deegaanada fogfog ee gobolka Muduga, iyadoona uga mahad celisay dowladda federaalk Soomaaliya.
Waa idiin mahad celinayaa waqtigiina iyo guddoonkan aad guddoonteen. Dabcan deequhu way socon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, hal iyo laba maaha. Waa qayb ka mid ah qaybtan waa gurmadkii. Anigu dhulkii abaarta ahayd iyo Galgaduud iyo Mudugba waa soo maray, kuwo kalena waa u socdaayo haddaan tegi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana ku qasbannahay inaan la qaybsanno dhibaatada shacabka aan u dhaaranay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu noo soo fududeeyo sidii aan ugu gacan uga geysan lahayn. Waana ku mahadsantihiin sida aad noo iiga ballan qaadeen inaad maaragtay u gaarsiin doontaan. Qori isku dhiib wey hawshu. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda iyo dhulkaas oo dhan iyo howl oo dhan iyo Mudug oo dhan baa idin sugaysa. Waxaana Ilaahay ka rajeynaya inuu xilkaas iyo hawshaas idiin fududeeyo oo idinku asturo. Annagana intaanay in ka badan Ilaahay noogu soo dhiiba si aan maaragtay ugu fududeyno abaaraha iyo culayskana Allaha ka dulqaado. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo maaragtay hawshaan yiri ayadoo dabaaldeg iyo hawl ay jirto waa in gacan laga geystaa oo hawshaan maaragtay aan laga teginin oo laga tanaasulin oo wax dabaaldeg keliya lagu mashquulin. Oo wasiirkii warfaafinta Dube oo guddoomiye ahaa iyo wasiir Khadiija ay saakay Muqdisho ugu soo sagootiyeen hawshaan iyo maaragtay kaalmadaana ay ugu soo talagaleen dadkii Mudug joogay inta ay ka gaarto. Dabcan intaan keliya ma ahan, way imaan doontaa intaani in ka badan.
Deeqdan ayaa iyadu qaybka deeqaha loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada gobolka Mudug, waxaana deeqdani lagu wadaa in la gaarsiiyo dadka ku sugan deegaanada dhaca dhinaca waqooyi bari gobolka Mudug, kuwaasoo haysato xaalad bini'aadanimo aad u daran. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Maamulka isbitaalka hooyada ee dhallaanka ee Banaadir waxa ay sheegeen inay soo badanayaan caruurta la ildaran xaaladda nafaqa darrada, kadib markii waalidiintooda oo ay kala soo hayaameen xaaladda abaaraha ee dalka ka jira, isla markaana ay soo gaarsiiyeen isbitaalka. Sida uu faahfaahinta ku hayo waryaheena Cabdulqaadir Cali Axmed Shacab.
Kulan ballaaran oo aan loo kala harin ayaa jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Sheraton ee magaalada Toronto, kaasoo lagu taageerayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo mahadcelin loo jeedinayey xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo sida aqlabiyadda leh codkooda u siiyey ansixinta magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ayaa waxaa hadallo taageero iyo duca isugu jiraba ka soo jeediyey qaar ka tirsan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankaasi, oo dhammaantood duco, dardaaran, taageero iyo talooyinba u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre Aar, waa soo dhowaynaynaa waana taageeraynaa.
Prime Ministerka dhallinyarada ah, waxaan u malaynayaa yadadiilo iyo rajo wanaagsan ayaana gelaysa. Waa soo dhowaynaynaa Xamse magacaabistiisa.
Ra-iisul wasaare Xamse waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynayaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa xilkaa uu qaaday in Ilaahay ku guulaysiiyo.
Taageerista wasiirka koowaad, Mudane Xamsa Cabdi Barre, inaan halkan ugu ducayno, ku taageerno, si Ilaahay ugu fudeedeeyo howsha adag uu qaban doono.
Intaasi kadib waxaa khadka telefoonka kula hadlay jaaliyadda Soomaalida ee Toronto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ugu horeynba uga mahadceliyey taageerada ay u fidiyeen magacaabistiisa iyo sida goor walba shacabka Soomaaliyeed ee reer Kanada u garab taagan yihiin dowladooda iyo dib u dhiska dalkooda hooyo.
Waxaan idinka mahad celinayaa xafladda iyo runtii soo dhoweynta iyo karaameynta. Allah idin karaameeyo, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan reer Canada waan idin wada salaamayaa. Waan ku faraxsanahay inaad maaragtay runtii aan idinla hadlo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dalkeenna runtii maanta meel fiican buu marayaa, alxamdulilah. Waxaan rabnaa oo keliya waxa weeye in aan dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan inay isku xidhmaan. Midnimaan doonaynaa, inaad midowdaan baan rabnaa, one community inaad ahaataan baan rabnaa. Waxaan rabaa in aad waddamada aad joogtaan dabcan meelo fiicfiican aad ka gaarteen, sharaf aad ku leedihiin. Waxaan runtii aad iyo aad idinku hambalyaynayaa Canada oo kale, oo aan ognahay innagoo shalay tagnay oo waqti dhow tagnay, haddana in madowgii hore iyo dadkii dadyowgii hore sii joogay meelo ka fiicfiican inaan joogno. Firfircoonida dadka Soomaalida ayaa asala oo saas loo yaqaanaa.
Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto.
Bulshada ku nool deegaanka Galaambe ee hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa codsaday in laga caawiyo helista iskuul ay wax ku bartaan caruurta ku nool deegaanka. Wariyaheena Maxamuud Cabdi Diirshe ayaa warbixintan halkaas kasoo diray.
Isbitaalka Hooyada Dhallaanka ee Banaadir ayaa wajahaya culays dhanka bukaanada caruurta la ildaran nafaqadarrada, shuban biyoodka iyo jadeecada, kuwaas oo laga keenayo gobollada dalka. Qaybta loogu talagalay daryeelka carruurta ayaa gebi ahaan buuxsantay, waxaana lagu kordhiyey qaybo kale si daryeel u helaan carruurtan oo xaaladooda aada u liidato. Boosho Macalin waxay halkan kula jirtaa gabadheeda Ikhre Aadan oo kasoo hartay shan carruur ah oo afar ka mid ah ay u geeriyoodeen nafaqadarro iyo cudurro kale. Hadda gabadha waxa ay la ildaran tahay cudurka jadeecada, waxayna ka timid Shabeellaha Hoose.
Marka jada aaba ilmaha naga dhamay, hadda tanaa Ilaahay ka reebay, afar ay iga dhinteen.
Afar maxay dhimatay?
Haa.
Meeqa carruur wadatay?
Yaa shan.
Shan?
Haa.
Haye.
Marka alxamdulilah, tan hadda waa ii roonaade. Marka waa soo luqay ilaa Qoryooley, 3 habeen 3 maalin soo luqaynay.
Qoryooley iyo 3 maalin 3 maalin?
Haa.
Xamar yaa ku keenay?
Xamar reer Qoryooley oo Soomaalida aan soo saartay.
Haye, carruurta kale maxaa ku dhacay?
Maya, tan le waa carruur.
Axmed Yuusuf waa aabba laba carruur ah ku haya isbitaalka, gaar ahaan qaybta gargaarka degdega. Waxa uu noo sheegay inay heleen gurmad caafimaad oo lala tacaalayo carruurta, waxaana uu ka yimid deegaanka Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ilmaha maasha Allah hadda waa roon yihiin aad. Ninkan aad u roon yahay, laakiinse ninkan waxaa waay bar kan.
Meeqa jir waa labada?
10 bilood.
Midna 10 bilood. Mataana?
Maya, ninkan waxaa jira 3 bilood, 3 sano.
3 sano. Ilaa intee xanuunsan yahay?
Ilaa adi Shaabaan dab baan bilaabatay.
Shacbaankii?
Shaabaan dab.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda.
Magacooda?
Ya.
Magacyadooda?
Ninkan Axmed waay, Axmed Yuusuf Ali. Ninkan Yaasir.
Qaarkood bukaanada ayaa la keenaa iyadoo xaaladooda aad ay u liidato oo ay ku geeriyoodaan cisbitaalka, sida uu noo sheegay Doctor Awees Culow Xasan oo ah madaxa qaybta carruurta cisbitaalka Banaadir.
Cabdiqaadir, waa garan kartaa markii nafaqadarri iyo xanuuno isbahaystaan xaaladda inay aada khatar u tahay. Dabcan hooyadii hadda adigaba aa wareysanaysay waa maqlaysay, shan caruuray dhashay, afar ka mid ah inay ka geeriyoodeen. Runtii arrin aada u xanuun badan waaye oo hadda annaga aan la tacaalayna canuga ugu dambeeyey oo afartii kalena ay uga soo gooriyeedeen intay waddada kusoo jirtay iyo abaarta darteed ee u aaneynayso. Way ka xanuunsadeen, saasay uga dhinteen intay kaamka soo degtay iyo qaarkood intay waddada soo maraysay ay ka geeriyoodeen. Hadda waxaa la tacaalaynaa midka ugu dambeeyo hadda ka xanuunsan. Waxaa Allah subxaana watacaala uga rajaynaynaa inuu caafimaado insha Allah.
Qaramadu waxay sheegtay ku dhawaad 6.7 milyan oo Soomaaliha inay wajahayaan gaajo, haraad iyo oon, kuwaas oo saameyn ku yeesheen abaaraha ka jira dalka. Halkan oo ah isbitaalka Banaadir ee hooyada dhallaanka waxaa ku jira 200 caruur oo haysta nafaqa darre, sidoo kale shuban biyood iyo sidoo kale cudurka jadeecada. Waxaa laga kala keenay gobollada dalka, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Baay iyo Bakool, Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Sidoo kale si maalin halkaa waxaa loo keenaa in ka badan maalintii bacdcelis ahaan 60 ilaa iyo 50 bukaan, kuwaasoo qaarkood la geeyay isbitaalada magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Martiini oo ay maamusho dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Aadan waa 4 sano jir, 3 sano cumrigiisa ka mid ah wuxuu ku qaatay xanuun qaybta madaxa ayaa laga hayaa, waxaana hooyo Sareedo Cabdi inoo sheegtay inay halkan ka keentay gaari ay dad shacaba soo saareen.
Ilaa madaxaan aad meel u fiyo male, laakiin aad horta qandho iyo shuban iyo matagaas ka bilaawday. Marka hadda marka inta la keenayo qandho iyo waxaa haashay iyo matag. Hadda matag iyo qandhada waa roonaaday, waa qunfacaa, feerahana laga hayaa.
Isbitaalka goorma imaatay?
Isbitaalka waxaa imaaday ka arbaca 8, Khamiis 9, Jimco 10, Sabti 11, waxa 12 berbere isagoo saan loo wada la keenay.
Hadda marka xaaladiisa ma soo xanuunsan?
Beebaa wax laga siinayo markii hore, beebka shalay laga bixi, hadda maanta iyo xal dhexdooda wax yar koomba ahaa af loogu shubaa, waa cabaa. Haa, nafaq waa uun dhibka lehaayo, maa tabaryaro lehaash mahana walaxa fuuqa dhaha.
Inkastoo ay badneen, haddana waxaa jira bukaano ka yimaada gobolka Banaadir, gaar ahaan kiisaska cudurka shuban biyoodka, kuwaas oo laga keenayo kaamaga ku yaal deegaanada duleedka ka ah magaalada Muqdisho.
Way iskugu jiraan, laakiin waxa ugu badanaa waxay yihiin kuwa soo barakacay, ha ahaadaan amba kuwii kaamamka mar dhow soo degay abaartii hadda ahayd 6da bilood ugu dambeysay, amba kuwii mar hore soo qaxay iyo kuwa gobollada ka imaanayo, walow dadka magaalada Muqdisho laftirkoodana ay ka mid yihiin bukaanada xanuunadaas la ildaran oo isbitaalka imaanayo.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Warkaasi daawadayaal telefishinka qaranka xaruntiisa Muqdisho ayaad kala socotaan. Markaan haddii aynu wararka gudaha halkaasi ku dhaafno, dibadda ayaan eegeynaa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu hambaliyeeyey ciidamadiisa qabsaday bariga dalka Ukraine. Waxa uu sidoo kale abaalmarino guddoonsiiyey saraakiishii hogaaminaysay ciidamadaasi. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa hambalyo u diray ciidamada Ruushka ee uu sheegay inay xoreeyeen gobolka Luhansk ee bariga dalka Ukraine. Kulan lagu baahiyey telefishinka oo uu la yeeshay wasiirka gaashaandhigga, Putin waxa uu sheegay in ciidamadii ku lugta lahaa howlgalkaasi ay tahay in ay nastaan, halka ciidamada kale ee militariga ahna ay tahay inay sii wadaan dagaalka, sida uu hadalka u yiri. Putin sidoo kale waxa uu abaalmarinta halyeyga Ruushka uu guddoonsiiyey laba jenaraal oo hogaaminayay howlgalka. Ruushka ayaa Axaddii waxa uu ku dhawaaqay inuu gacanta ku dhigay guud ahaanba gobolka Luhansk, gaar ahaan magaalada muhiimka ah ee la yiraahdo Lysychansk ee ku taala bariga dalka Ukraine.
Qodobkaas ayaa daawadayaal u dambeeyey warkii oo inkaga imaanayay telefishinka qaranka. Waad ku mahadsantihiin inaad wararkana daawateen. Warkan warkiisa kale intaan dib ugu kulmaynana nabadgelyo.